Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay Hodan iyo Haweenka, oo si taxana aad uga daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenana toddobaadkan waxaa marti igu ah Ugbaad Axmed Xaashi, oo ah madaxa mashruuca FGM ama gudniinka fircooniga ee ururka Nafis Network. Waxaan jecelahay inaan Ugbaad kusoo dhaweeyo barnaamijka Hodan iyo Haweenka iyo weliba stuudiyaha koowaad ee Saab TV. Waan kugu soo dhaweynayaa.
Okay, mahadsanid, dhawahay.
Kuley Ugbaad ay barnaamijka waan sheegay hordhacaagii, balse waxaan jecelahay inaanan wax su-aala ku weydiinin, ay noqoto su-aasha u horeysa ee barnaamijkeena: waa tuma Ugbaad?
Okay, waad mahadsantahay, Hodaney. Magacaygu Ugbaad Axmed Xaashi. Waxaan ka shaqeeyaa dalada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nafis Network. Sidoo kale waxaan nahay bara kamida barayaasha Jaamacadda Hargeysa oo macalinka kuliyadda dhaqaalaha, dhigana course la yiraahdo economic development amaba horumarinta waxyaabaha ka shaqeeya, oo ilaa iyo 2012-kan macalimadka ahaa. Marka haddaan Ugbaad ku baro, Ugbaad xaggeeda waxbarashada haddaan ka hadalno, 2003gii ayaan ka baxay dugsiga hoose dhexe Riis, Egas Riis la odhan jiray, Sheekh Cali Cismaan. Sidoo kale waxaan u gudbay secondary, kasoo baxay dugsiga sare Ilay Secondary School. Jaamacadda Hargeysaan ka baxay 2011-kii kuliyadda dhaqaalaha, taasoo aan haddana ka bilaabay markiiba inaan noqdo macalin caawiye. Kadib deetana sanadkii ku xigeyna aan macalin buuxa ka noqday. Sidoo kalena 2016-kii ayaa waxaan ka qalin jabiyey master shahaadadeydii labaad jaamacadda Golis, oon iyadana ka diyaariyey qeybta development studieska amaba waxbarashada horumarinta.
Sax, waa hagaag. Taasi waa barashadii Ugbaad iyo daawadayaasha si isku baran lahaayeen. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaynu kaga hadlaynaa qaab haweenku sideebay uga qeyb qaadan karaan horumarka dalka, amaba horumar marka leeyahay uu ballaaran yahay. Waxaynu kusoo koobanaa siday dalka uga qeyb qaadan lahaayeen.
Horta walaahi markaan ka hadlayno horumarinka iyo dumarku doorkay ku leeyihiin, door aada iyo aada u muhiima ayay ka ciyaaraan horumarka dalka. Waayo dumarku waa qolooyinkii gacanta ku hayay marka koowaad ubadkii, dabeetana markay soo saaraan jiil, yacnihii hadday diiniya noqoto dhisan, hadday noqoto maadiyan dhisan, dabadeetana jiilkaas waxay ka qayb qaataan inay horumarkii wadanka iyaguna ay sii kordhiyaan. Sidoo kale waayo Nabiga alai slam waa kii lahaa qofka gabadh waxbaraa wuxuu baray ummadii oo dhan, qofka laakiin inuu waxbara qof keliya waxbaray. Waayo hooyadii waxay ka qayb qaadanaysaa dee iyada caruurtii gacanta ku haysa. Sidoo kalena dumarka marka waxbarasho ay helaan waxay aada iyo aada uga qayb qaadan karaan horumarkii wadanka, oo waayo qofku markaanu aqoon lahayn dee wadankii faa-iido uma lahaa. Oo yacnihii hadday noqoto yacnihii shaqadii, hadday noqoto yacnihii fikirkii, hadday noqoto awlaada soo saaraysa, wixiiba hadday noqoto. Marka waxbarasho la siiyo dumarka, iyaguna waxaa la yirahdaa iminka markan adduunka caalamka halna waxay yirahdaan dumarku haddii laga qaybgeliyo xagga economic dhaqaalaha, haddii laga qaybgeliyo, haddii waxbarashada la siiyo, haddii caafimaad la siiyo, waxay noqon waxay tabar tiraan povertyga waxa la amaba macaluuliyo waxyaabahaasi inay jiraan ayay tabar tiraan. Waayo iminka hooyada kaba soo qaad, haddaan kasoo qaadno hooyadu shaqayso, hooyadu markay shaqaynayso lacagta mushaharkee soo gashaa 100% xagee ku bixisaa?
Gurigii ku celinaysaa.
Gurigii ku celinaysaa. Ma odhanayso intana sii meel baad ku ridanayaa, dabadeetana hami kasii weyn inay gaadho meesha ma inta badan ma higsanayso. Waayo waxay og tahay reerka, xaafadii, caruurta, ilmihiiba xanuunsanaya, dadkan yar meel ku haysata, ilmihiiba dhakhtar geynaysaa. Waxaan ku ilmihi yar waxaan u baahan yahay, waxaana dhammaaday, waxaan u dhamaaday. Waxaa laga yaabaa inuu dhahdo biilkiina waa kan, dabeetana bisha isku filnaysiiya, in hooyadii kale xataa ay deyn raadiso, kolba sii bixiso. Laakiin marka iyadu gacanta lacagta ku haysa baa layidhi waxay dabar tirtaa povertyga amaba waxa loo yaqaano Ee macaluusha.
Macaluusha.
Dabadeetana taasina waa door kale oo ay haweenku leeyihiin. Sidoo kale markay gabadhu wax barato, iminka markay wax barato maaha laas ama daruuri markaba inay gasho shaqo raadsato. Yacnihii gabadhani waxay Meelaha qaar baa jiro inay daruurata dumarku inay ka shaqeyn, xataa diiniyan ay ogoshahay. Maxaa kamida? Waxaa kamida gabadha inay yacni dhakhtar dumar oo kale. Waa waxyaabaha haddii gabadhu aanay caruurteedii aanay dayacin ay tahay inay waajib dee fardi ku noqonaysa inay arrintaa wax ka qabato. Dabeetana haddii ay daruura timaado, kaba soo qaad waxaa dhintayba odaygeedii baa dhintay, wuu xanuunsanayaa, inta yacni way shaqo tegi kartaa marka oo dantii baa keentay. Marka waxaad arkaysaa hooyooyinkeena inta ugu badan xay ka shaqeeyaan? Suuqay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan welibana meeshii yacnihii loo yaqaano suuq aan horumar lahayn, suuq lacagta ay kasoo gasha ay yartay. Subaxiiba 4ta habeenimay kacaysaa. 4tii habeenimo markay kacdo, xilmay soo noqonaysaa? 5tii habeenimo. Waxay iibinaysaa haddii doonto hilib, waxay iibinaysaa xabuub. Waa business waxyaabo yaryar oon weliba kobac lahayn. Sidoo kale intaba wax laga yaabaa ninku markuu shaqadaa bilaabo inuu ku kobco, laakiin hooyada had iyo jeer waxa haysta iyada qudhigeeda inay kobac ay gaari wado waxay tahay daruuriyaadkii xaafadee ku xidhan. Waxaa la 20 sano inay xabuub iibinayso. Dabadeetana haddii dumarka wax la baro, gabadhi suuqaa ma tegeyso. Maxay tegeysaa? Suuqii kale, xafiisyadii bay tegeysaa. Dabadeetana hadday dhakhtarad ahayd, hadday wax ahayd, marka cinda daruura ay timaado, diinta waxay ogashay gabadhii inay shaqeyso, inay dee caruurteeda anfacdo, inay nafteedii anfacdo. Dabadeetana dumarku had iyo jeer waxaa la dhahdaa wadamadan buuggan marka kooraskana jaamacadda ka dhigoo kale, wuxuu dhahdaa waxyaabaha maxay yihiin lagu dabartiri karo inay dadku yacnihii inay wadamadani ay noqdaan wadamo aan horumar, like wadamada developingka ama soo kobcaya, maxay kaga bixi karaan? Qodobka afraad, saddex afar qodob baa laga hadlayaa. Qodobka afraad waxa weeyaan in wadamadan dhibaatada haysataa yacnihii waa dumarka ayaan la caawin, dumarkiibaan waxbarasho helin, dumarkiibaan yacnihi haddii caafimaadkoodii noqoto aan haysanin, yacnihii economically bay ayay yihiin aada u hooseyn dhaqaalahaan. Dabeetana waxyaabahaas haddii bay yidhahdeen meesha laga saaro, waxay noqonayaan wadamadan inay horumaraan. Marka dumarka iyo waxbarashadoodu waa aada qodob aada u muhiima weyaan, kaas oo keeni kara hadhow toolana inay yacni horumar gaadhaan iyaga naf ahaan, caruurteedii iyo qoyskeediiba ay anfici karto.
Waa hagaag. Ugbaad, adigu waxaad ka mid tahay saan sheegnay ururka Nafis Network. Muxuu qabtaa Nafis Network?
Daladan Nafis Network waa dalad. Daladan waxaa la aasaasay 2006dii. Ujeedada ama hadafka loo aasaasayna waxay ahayd inay, maadaama waxaan ognahay dhibaato aada u fara badan buu gudniinka gabdhaha wadankeena ku haya, dabadeetana in ay la dagaalanto. Oo hablihii yaryaraaba iyagoo 8 jira oo aan hadli karayn, oo aan cod lahayn, oo aan odhan waxba dooran karin, iga daa waxa aan odhan karin baa lagu sameynay. Dabeetana hadafku wuxuu ahaa bal in loo hadlo hablaha yaryar Oo cid wax u qabata la helo, oo maadaamaanu gudniinkan iminka la sameynayo wadankeena laga sameynaya aanu ahayn mid yacnihii diiniyan ama diintiinu ay ogoshahayba aanu ahayn, dabeetana bal dhibaatadana haysatay dhaqanka ee diinteenina kasoo horjeeda saad ka dhawaaysa.
oo la helo cid u hadasho.
Marka waxaad arkaysaa inuu gudniinku halkuu ku sal leeyahay inta badan ama typekan inagu aynu sameynaa inuu yahay Fircoon, oo ujeedada uu sameynayna inay ahayd de inuu ogaado ilmihii yaraaye dhalinayay de yani markii la reer Banu Israa'iil waxaa kasoo bixi doona in yaroo ku dili Doono.
dilaya adiga.
Dabadeetana hadafkiisu uu ka ahaa kii inaguna ayn dhaqan ahaan u sameynayno, inagoo ka fikirayna ama inantiibuu ilaalinayaa, amaba yacnihii inantiibaa lagaa guursanin, hooyadii ka fikirayso, amaba ay odhanayso hadhow toole inay ceeb oo kale haddii gudniinkii iska dayso ay u fikiri doonto hadhow baa lagugu soo celin doonaa inantii. Dabeetana hadafkaasaa loo aasaasay. Markaa dalada waxay ka kooban tahay 20 urur oo ka shaqeeya la dagaalanka gudniinka gabdhaha, oo yacnihii isku bahoobay ayaa hoos yimaada. Dabeetana waxyaabaha inta badan ay qabato waxay tahay inay wacyigelin sameyso, in bal arrintan dadka khuseysoo dhan ay iskugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, in la yiraahdo maxaan qaban karnaa, maxaan joojin karnaa, seen u mari karnaa, inaan helno siyaasadii oo dowladda inta badan hoos imanaysa, wasaaradaha line ministryga oo kale laga caawiyo sidii loo heli kari lahaa siyaasad xakameynaysa gudniinka gabdhaha oo dowladdu ay ka leedahay.
Waa hagaag. Ugbaad, markaad leedahay waxaanu ka howlgalnaa sideen u dabar jari lahayn gudniinka fircooniga, qaab caynkeeya ayaad ula dagaalantaan gudniinka?
Horta waxan waa dhaqan, saan soo sheegay, dhaqankuna uu adag yahay in yacnihii si aayara wax loo waa in yacni dadka wax la baro horta, bal inay dadku helaan aqoon muxuu yahay gudniinka gabdho.
Kan ay sameynayaan muxuu yahay? Diintu maxay ogoshahay? Dan markaa in waxaan sameynaa had iyo jeer inaan culimadiioo kale, maadaamay dadka qaar u sameynayaan in waxaana diiniyan yahay, in culimadiioo kale loo sameeyo shirar layskugu yeedho, in la yiraahdo bal arrinta gudniinka aan ka hadalno. Dabadeetan inta badan culimadu dhan markaas gudniinkan wadankeena maanta ka jira ay dadkeenu sameeyaan maaha kay diintu even ay ogashay. Madhabta Shaaficiyada ay inta badan dadkeenu wadankeenu uu haystaa, yacnihii maaha gudniinkan. Kan inamadu waa waajib, laakiin kan ay sameynayaan xataa waxaa laga yaabaa hooyadu ka odhanayso waxaan sameynayaa sunne, inay sameynayso fircoonigii oo aan diiniyan banaanayn, oon diinteena ogolayn in la jarjaro qofka la ogolayn.
Ma las oran karaa marka hooyadan aqoon uma laha?
Hooyadu yacni waxaani maadaamuu dhaqan yahay, maadaamuu ayadeedii 10aad iyo ilaa iyada lagu sameynayay, hooyadu waxay aaminsan tahay waa wax nolosha kamida ay iyadii aaminsan tahay.
Oo lagu kaabaya nolosha.
Dabeetana waxay leedahay inantaadii cidba guursan maysa haddaad gudniinkii ka diisid. Dabadeetana iyo markaa hooyadu inta badan marka magaalooyinka waxaad moodaa in amaba markii dadku ilbaxeen ay qurbaha tegeen in la arkay waxaan la isticmaalahayn, inay dadkii waalidkii aqoonta lahaa imika soo fahmayaan. Marka hooyooyinkii kalena maxay u baahan iyagana la siiyo aqoon, aqoontaasoo ah tii ay yani ku ogaan kareen horta gudniinkan muxuu yahay, halkuu kasoo jeeda, maxaad u sameynaysaa, muxuu faa'iido leeyahay, caafimaadkii muxuu ku leeyahay. Inta badan dumarkeenu waxay ka caawin dad dhigto dhakhtarada, inta badan dumarka kaadhkiisa inaad hesho way adagtahay. Dhibaatadu maxay tahay? Problemkii gudniinka ayaa dadka dhibaatadii gudniinka ee caafimaad ahaan iyagoon fahansaneyn, ama dhabar xanuun bay ka cabanaysaa, ama waxay ka cabanaysaa, yacni waxaa jirta xataa xanuuno uu gudniinku wato oo had iyo jeer daladu ay ka caawiso dumarka aan iska bixin karin, qalliina loo sameeyo, laga caawiyo uu leeyahay. Marka hooyada haddii la dareensiyo, marka hooyadaasoo kale qalliin uu gaadhsiiyey gudniinkii ilmaheedii, marka loo sheegay waxaan gudniinkii baa kugu sababay, dabadeetana taasay dhacday, arrintaasuu keenay, cyst buu keenay, amaba inay fiixi soo baxdo hadhow toola keenay, dan hooyadii maxay hadhow ogaanaysaa? Inuu arrintani uu yahay caafimaadkii inanta, inay aayar caadis kaga umusho, waxaa laga in hooyadu umul aroorto, inuu ilmihii yaraa meeshii marka miyada la joogo kale intuu soo mari waayo kadib ilmihii yaraa dhinto, dabeetana dhibaato inuu isku furan ku dhaco.
Waxaan dhaawac yahay.
Marka had iyo jeer inaan u sheegno dadka caafimaad ahaan gudniinka gabdhuhu muxuu dhibaato u leeyahay, taasoo inta badan dadkeenu markay waaqicii noqoto ay hadhow ku ogaan karaan.
Waa hagaag. Laakiin markaad hawshan aada wadaan eed leedihiin dumarkii dhibaatadaas ku leeyahay gudniinkii, hooyooyinka iyagu waxaan sameeya ma la kulanteen? Ileen waa inta badan hooyaa sameysa, ta ilmahan lagu sameynaya dhashay waa hooyo, ta iyadu falkan geysanaysaana waa hooyo. Marka dumarkan iyagu ku shaqaysanaya ee hooyooyinka iyaga sidaad ula hadashaan amba uga howlgashaan arrimahooda?
Horta waxyaabaha wada inuu gudniinkan sii socdo waxay tahay inuu hooyooyin kamida hooyooyinka uu yahay dakhligooda ama nolol maalimeedkoodii. Oo waayo hooyadan sameynaysaa waxaa laga yaabaa sideed caruur inay ka masruufto.
Oo shaqadan ay sameynaysa oo shaqo u tahay.
Oo shaqo u tahay. Haa, dabeetana marka hadhow toole anagu waxaan sameynaa shirarka wacyigelintoo dhan ayaan u yeedhnaa dumarkaas. Dabadeetna marka loo yeedhay culimadiyo ka hadlaysa ay dhageystaan, dabadeetana loo sheego kan ay sameynayaan, especially fircooniga markaan ka hadalno, inaanu totally diinteena wax ku lahayn, inay dembi Hooyinka qaar baa hooyinkaa sameeya gudniinka qaar kamid waxay yidhaahdaan dadkaan iminka dooransiinaa, ma waxaan kuu sameeyaa kaa mise ka ay diinta ogasha oo kale, laakiin iyagoo weliba kan ay sameynayan aanu ahayn kii saxda ay diinta ogashahay.
u yahay.
Sidoo kale waxaan sameynay iyadana saddex gobol oo Somaliland ayaa bal intay yihiin hooyooyinka arrintan sameysa ee ku nool, si loo ogaado dee ay u noqdaan number la ogyahay. Dabadeetana hadhow toole yacni haddii ay noqoto in wax loo qabto, haddii noqoto in iyaga si gaara xooga loo saaro waxyaaba. Marka had iyo jeer taasina waa arrin meesha ku jirta oon had iyo jeer ka shaqeyno inaan hooyooyinkaas, ha noqoto shirarka inaan ugu yeedhno, ha noqoto inaan iyaga la baro bal gudniinkan gabdhihii muxuu caafimaad ahaan dhibaato ku leeyahay, muxuu keenaa, in iyaga qudhigooda la fahansiiyo.
Waa hagaag. In koley gudniinka inta badan magaalooyinka waxaad moodaa Ugbaad inay kasoo yar ilbaxayaan oo dadka qaar ay fahmeen, laakiin waxaa jira meelo uu isagu weli kasii jiro, sida degmooyinka oo kale, tuulooyinka. Iyaga laftigooda ma tagtaanoo wacyigelin ma siisaanoo ma u yeedhaan hooyooyinka oo ma u sheegtaan gudniinku inuu yahay dhibaato?
Horta wallaahi even magaaladan aan joognaan ka hadlayno, yacni waanii hore kuuga sheegay, waxaan ku iri dadkeenu magacun bay bedesheen. Muxuu Nafis baa waxay soo saartay yacnihii xog ururin lagu ogaanay bal heerku marayo. Waxaa la ogaaday inuu yahay 99.8. Maxaa ka dhiman? Dhibic 2. Dabadeetana maxaad arkaysaa halka waxaan markii taa la ogaaday bal magaalooyinkii waxaa soo baxay inay dadkeena samaysteen markii inta magaalada wax fahantay, markay israadeen fircoonigii dawaaba dembikan waa tala sheegay in magacii laga bedelo oo meel kale loo jiheeyo, sunne ay isticmaaleen, sunnahaas inuu yahay sunno la sameynayo wixii fircooniga la sameynayay. Marka magaalooyinka kaas weyn baan odhan karnaa wuu kasoo yara yaraaday, laakiin hadday noqoto miyadana haba kusii badnaado kii hore fircooniga ha wadaan. Laakiin wacyigelinteenan maadaama waxaanay tahay in maskaxda dadka la bedelo, yani wax la qarniya lasoo la isticmaalayay, marka inay in yar in yar qaataan mooyaane. Magaalooyinkana miyada waxyaabahan u marna maxaa kamid? Horta Nafis waa daladii guud oo inta badan iyadu bulshada lama dhex gasho waay, laakiin ururaday Nafis ka koobnayd ayaa mashaariicda iyo fuliye iyagu oo dabadeetana gaadho bulshadii. Waxa u sameeya waxa la yidhaha wadahadalka bulshadoo kale, ina bulshadiiyo dad kala duwan ay hadlaan, dhalinyaradii, Hablihii dhalinyaradaha, dumarkii waaweyn, odayaashii, caaqiladii, diin, raggii, culimadii.
Dood oo kale.
Dabadeetana dadkaas bal arrintan ay ka hadlaan. Dabadeetana hadhow toole bal waayahay, waan ognay inaanu diinteeni aanay ogolayn, waan ognay markaa isqancin oo kale hooyooyinkiina la baro, in la siiyo xataa waxbarasho ahaan oo kale, in aqoonta gudniinka la baro hooyooyinkii. Waxaan leenahay saddex meeloodoo la yidhaahdo xarunta tala bixinta oo saddex gobol ku yaala oo Nafis hoos yimaada. Dabadeetna maxaan la sameeyaa? MCHs bay ku dhex yaalaan. Dabadeetana halkaa hooyinka soo booqanaya ayaa caawimaad ayaa la siiyaa, yani Talooyin inuu gudniinkusan yahay, inuu caafimaadka waxyeelo, inuu dhibaataa leeyahay, inantaada ma ka dayn doonto.
Talooyin.
Hooyin qaar baa goosna maadaama uu dhibtaa isoo mariyay, aniga inantaydii kuma sameynayo.
Marka waa hooyooyinka aad la tashataan eed u yeedhaan oo wada hadashaan.
Maadaama ogaatid hooyooyinkaa Loo yeedha la siiyey. Waxaa jira xataa habluhu inay u baxaan oo ay qabtaan magaa xaafadaa soo booqdaan oy u sheegaan, yidhahdaan iyagoo arrimo kalena kala hadla, yidhahdaan gudniinkiina maogta gudniinku dhibaato inuu leeyahay, inuu caynkan yahay, in hooyooyinkii xataa wacyigelin halkaa loogu sameeyo.
Waa hagaag.
Marka
Ogbaad in saameyntu wuxuu ku yeelanayaa gudniinku maaha uun in dumar. Inta badan waxaa jira dhalinyaro rag ah oo iyagu guurdoon ah oo laga yaabo in iyaga laftigooda ay ku noqdaan dumarka ay diidan yihiin in dumarka lagu sameyn waayo gudniinka. Iyaga laftigooda kulanamo qabataan oo ma kala hadashaan oo ma u sheegtaan ragga laftigooda saameynta uu ku yeelanayo haweenku intayna tahay to aan ayna hore uga bogsanayn oo gabadha ula soconayo ilaa iyo inta ay dhalmadayn kartaba, maadaama iyadoo yar lagu bilaabayo, intay dhalayso caqabad uu ku noqonayo, marwalo ay hooyadu dhasho ay saameyn uu ku yeelanayo? Marka wiilkii doobka ee gurdoonkaha intaad la hadashaan ma u sheegtaan dhibaatada uu leeyahay gudniinku?
Walaahi saan kuu sheegay, marka la qabanayo wax, yani waan kuu sheego, dad kala duwan ayaa hadii jeer la iskugu yeeraa. Waxaa jirta wax la yiraahdo shirar magaalada laga qabto, qaar gobolada heer gobol laga qabtaa jirta, gobolada la gaarsiiyo. Dabadeetana yaa kasoo qayb gala? Wax la yiraahdo dad kala da' duwan ayaa loogu talagalay. Dadkan kala da-da duwan maxaa ku jirta? Waxaa ku jirta inamadii dhalinyarada, hablii dhalinyaradaha, hooyooyinkii, ayayooyinkii, aabayaashii, sidoo kale culimadii, caaqiladii. Marka had iyo jeer markaan habkan isticmaalayno, waxaan ugu talagalnaa inay dadkoo dhami ay ka qayb qaataan.
Mujtamaciiba ka qayb qaato.
Haa, weliba ragga waa muhiim, because inta badan waxay yirahdaan marka laga hadlayo dumar baa sameeya, laakiin ujeedada ka dambeysa loo sameynayo ayaa ah dee imika inanta weyd markas bas xusa inantaada lagaa guursanaynin, dabeetana iyadoo raaligelinaysa, dabadeetana in iyaga qudhigoodii loogu dayo in iyagana bal ay arrintan soo dhex galaan, inaan dumarkan lagu koobin arrintan, inaan u aragno arrin bulsho, arrin mujtamaca haysata. Yacni maaha arrin dumarku keliya haysata, waa arrin waxaad ogtahay iminka buuggii aan ka diyaariyey markaan jaamacadda aan masterta diyaarinayay, markaan digriga diyaarinay, waxaan ka diyaariyey dumarka iyo roolka ay ku leeyihiin say uga qayb qaataan yacnihii xoolaha noolba, suu dhaqaalahooda ugu xidhan yahay, sida waxyaabahaasaan ka qoray. Kii aan ka qoray masterta, waxaan maadaamaan arkay dhibaatadan aan ka shaqeynay iminka in badan, waxaan noqotay bal inaan raadiyo dhaqaale ahaan dhibaato cankeyuu leeyahay. Waa laga hadlo gudniinka iyo caafimaadkiisa, waan ognahay. Dabadeetna gudniinkii waan ognay inuu psychosocial iyo maskaxdii qofku saameyn ku bal dhaqaale ahaan mid cankeyuu leeyahay. Waxaan ogaaday in inanta maalinta gudniinka lagu sameynayo iyo ilaa iyo iskadaa xilliga Yacnihii dhalmadii wixii ka dambeysa inay dumarka uu ku hayo kharashaad.
Caqabad.
Kharashaadkaasi keligeed kuma koobna, hooyadani waa hooyo ku xidhan biilkii oo odaygii keenayo.
Laakiin Kharashaadkiisa koomaa lays oran karin caqabad buu ku yahay gabadhiyo markasta cabsi baa ku jirta.
Ha, yacni marka tani waxay eeg waa markaan cabsi ka hadlaynay, markaan caafimaad darro ka hadlaynay, inta badan adduunka oo dhan maanta waa la yaqaanaa. Markaad doonayso inaad wax qorto, maxaad eegaysaa? Halkeen laga hadlin. Marka taasaa keentay in anigu doorto bal dhaqaale ahaan, maadaama qof dhaqaaliyahan ahay oo dhaqaalahana inta badan dhigan waxna ka bartay, inaan eego bal FGM-ka iyo economic cost iyo dhibaatada dhaqaaluu leeyahay. De maxaa ii soo baxay? Maalinta hooyadu haddii xaafadu ay yihiin qoys dan yara oo aan totally awoodin inay saddexda waqti wax cunaan, ha noqoto inay soo amaahatana inay inanteeda gudniinka ku sameyso, walaas ma odhanayso ma haysaan dhaqaalihii, xaafadu dhaqaale ma haysatay, aynu iska dayna gudniinkii.
Marka dhaqaalaha la raadinaya waa dhaqaalihii gabadhan wax samaynaysa la siin lahaa.
Wuxuu galay daruuriyaadkii si hooyadu uga fikirayso inay saddexda waqti caruurteeda wax siiso, ay uga fikirta inanteeda inay gudniin warwaraysa haddii intaanay ku sameynin. Dabadeetana hadhow toole waxaa laga yaabaa inuu dhiig bax keeno, markii waa dhakhtar buu haddana u baahanaya, inantii gashaanti bay noqonaysaa, waxaan ku dhabar xanuun, dhibaatooyin fara badan buu sameynaya xilligii umushii, dhibaatuu keenaya. Mararka qaarkood ba inuu dhalan kari waayo, qalniin loo baahday noqonaysaa, qalniinkan intuu yahay waad ogtay kharashkiisa. Waxay noqonaysaa inay nolosheedoo dhan dhibaatada caafimaad uu ku keenayo gudniinku inuu yahay kharash saa ula soconaya.
Oo ilaa intaa ay ka joojinaysa dhasha ay ku soconaysa un. Koley waa dhibaatooyin haysta in haweenka in, laakiin idinka yaa idigu fangareeya inaad mashruucan aad daba gashaan?
Kole horta hadafka dalada wuxuu yahay inuu yacnihii wax laga qabto arrintan, dabadeetana hay'adaha inta badan ku bixiya macaawinooyinka ayuunbaa nafisna ka caawiya.
Oo markaa idis fududeeya inaad hawshaasi wadaan.
Wixii dee financial ama lacagaad ama kharashaad ee loo baahan yahay inay ka kaabaan, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto in study la sameeyo, warbixin xog lasoo saaro, hadday noqoto dumarka dhibaatadu kasoo gaadhay ama uu ku dhacay isku furanku ama uu ku dhacayba cystiga, waxyaabaha loo yaqaana ee ama fiixoo kale, in yacnihii gabadhii iska daayo tagsiga raacayso ilaa iyo kharashka laga bixiyo, oona iyadu waxba laga qaadin, maadaamana qofka aanu awoodin, qof danyara yahay, in kii kale awoodi karana in loo timo la hago.
Markaasay ku ogaataan gabadhan inayna awood u lahayn in guryaha soo wareysataan?
Saddex xarumoodo tala bixinaan leenahay oo gobolada ku yaala. Marka waxaa ka shaqeeya laba hablood meeshiiba. Marka halkan ay ku dhex yaalaan, saan kuu sheegay, waa hooyada, dhallaanka iyo caruurta, MCHskay ku dhex yaalaan. Dabadeetana MCH yaa soo booqanaya, dumarkii oo dhan baa soo booqanaya, way ku umulayaan.
Laakiin haddana kaa aan ka dhex galo, Ugbaad, dumarkeen inta badan Ilaahay wuxuu ku daray xishood, in qofkii markuu baahi leeyahayna xishood kalaa sii saarmaya. Sidee markaa u go-aansadaan ay idigu sheegtaan baahiyadooda dumarku?
Horta hablahani waa hablo u tababaran inay dadka siiyaan yacnihii Macluumaadka iyo sidoo kale yacni qofkani dhibaato maadaama gudniin ku sameeyay inuu qofkii ay dareensiiyaan dhibaatadu leeyahay.
macluumaad.
Kadib dabadeetana inay xataa gabadhii laga jaray oo kale ayaa soo hagta qofkii kale. Waxaa jirta iminka dumar in badan qarsanayay oo dhibaato haddii laga yaabo xataa inuu odaygeedii ku kala tegay, inuu furayba.
Oo yacni nabar yeelatay.
Ay fiixoo kale kasoo baxday. Dabadeetana markii dambe hablahan wacyigelinta guryaha soo booqanay inay uga sheekeeyeen dhibaato gudniinku leeyahay, caafimaadku ka kun, ay ogaatay inay tahay waxaan waxay qaar baa moodaya waxaan haystaba inaan ahayn wax gudniin ama wax kaloo meel kale uga yimid. Dabadeetana ogaatay anigana saas ay haysataa. Dabadeetana halkee la geeyay? Hargeysoo kale doctor Akoon baa loo geeyay ayaa qalaa. Dabadeetana maxay dumarka hadhow toole marka qalniinka loo sameeyo, yacni farxad aan dhammaanayn, maxaad dareemaysaa?
De wax badanoo nolosheedii baa xidhantay baa furantay haddana.
Ayay dabadeetana inta badan markaa taasaan ku ogaanaa inagoo hablaha guryaha soo booqan, iyagoo bulshadii MCHski ku xidhan tahay iyo dhakhtaradii ay soo gudbin hooyad markii laga dhalinayo kale, haddii la arkay inay tahay la yiraahdo hooyadaas waa hooyo, kadib ay hablihii tagaan, soo eegaan hooyadani qoyskeedu waa sidee, ma qoys iska bixin kara, haddii waan iska bixin karaa, marka la arkay iska bixin karto, la kaxeeyo, dhakhtarkii la geeyo, wixii kale la hago, la yiraahdo habkanaa la mara. Haddii tahay faamiligii qof qoys aan iska bixin karaynin, in la yiraahdo Dabadeetana annaga kaa bixinayna kharashkii, daladii baa kaa bixinaysa.
Ku fududayna, sax.
Haa, dabadeetana la kaxeeyo, taxi la saaro, dhakhtarkii loo geeyo, shaybaarkii laga qaado, wax kasta qalniinkii la sameeyo, gurigeedii lasoo dawooyinkii loo soo qaado, gurigeedii la keeno. Marka mashaariicdaas ay yihiin mashaariicda inta badan la fuliya.
Waa hagaag. Imiga waxaan kusoo noqonaynaa shaqsi ahaantaada, maadaama aad gabar tahay, barnaamijkii Hodan iyo Haweenkana aada martiigu tahay. Taasi nagaadi waxay haddii aan halmaan hadag ma jiray Nafis iyo arrimaheedii halkaa inagaga xidh. Maadaama aynu nahay dumar, inta badan ma jirtaa shaqo dumarka u gaara oo ay qabtaan?
Oo aniga
Ka shaqsi ahaan, ha, yacni ay dumarku gaar u leeyihiin oo ay qaban karaan.
Yani aniga fikirkayga mise mujtamaceena marka joogo?
May, Adiga khaasatan, adiga kula hadlaya.
Okay, dee markay shaqo noqoto, mid aan anu odhan karo taasi dumarku keliya ha qabtaan. Yacni anu waxaan ogahay gabadha haddii ay aqoon leedahay, aqoontaadaas waxay ku geeni kartaa meel kasta oo dee uu ninku qaban karo. Yacni imika laakiin ma odhan karo macalimad ha noqonin, gabadh dumaraa tahay. Marka anigu ma xadidayo, ma odhanayo dumarku halkaasunbay tahay inay taagnaadaan.
Inta badan
Qof walba waxaan aaminsanahay inuu halku taagan yahay intuu ka sare uga kici karo uu ka kaco. Sanadkan waxaan baad ahayd ama labadii sano u dambeeyay halkanaad joogtay waxaad ahayd caawiya ama assistant waxaad ayaad ahayd. Imika waa inaan dee aan noqda mashruuc oo kale, inaan anigu mas-uul ka noqdo, hadhow toole inay ay noqoto programkoo kala gaadha ama inay agaasimo noqoto. Marka ma jeceli inaan meel ku xadido. Waxaan jecelahay inay qofku intuu uu horumarsii sameyn karo uu sii sameeyo, aanu meel keliya tiyo waxaas iyo dee Ilaahay baa awoodahayna muu xadidin. Dadku way kala duwan yihiin, qof baa wax badan qaban kara, qof baa in yar qaban kara. Marka shaqa maanta wadankeena markaan sidaa u eego, aan idhaahdo dumarku keliya qaban karaa, anigu ma arkayo.
Ugbaad, markaad imiga waxaad tahay macalimaad, aqoontii waad soo gudubto, alxamdulilah, ilaa master waad diyaarisay. Maxaad dareenta markaad aragto inan aan iyadu xataa aan magaceeda qori karayn?
Wallaahi aad bay ii damaqdaa. Waa arrin aad ii damaqda. Imika jaamacadda anigoo iska shaqooyin badan oo dhinac ka ah hooyo, dhinac guri, dhanka mas-uula, dhinac subaxii shaqeeya, jaamacadda waxyaabahan u joogo eenan uga tegin waxay tahay inaan hablaha dhiirigeliyo. Yacnihii inta badan mujtamaceena waad ogta waxaa ku badan ragga. Dabadeetana ma arkaan hablaheenu cid ay ku daydaan oo is idhaahdaan marka imikana jaamacadda ama secondariga hadday gabadh macalimad u dhigataa, macalimadaada heblaayo kale waa inaad noqotid, waana adiguna dadkii wax u gudbisid. Dabadeetana waxaan jecelahay inaan bal israahdo inaan u noqdo kale qof ay ku daydaan oo kalaaska marka la fadhiyo, marka lixdii kale macalin usoo galaan, macalimad usoo gasho, inay iyaguna responsibility halkeed idinkuna inaad halkan gaadhaan oo kale. Aan marka waxaan jecelahay habluhu inay wax bartaan, waayo waxbarashadu waa qodobka aasaasiga. Yacni qofka marka laga hadlayo wadamada la eegayo, wadankee horumarin iyo wadankee horumarin, maxaa lagu kala saaraa? Laguma kala saaro wadankee intee lacagu wadankani haysta. Waxaa lagu kala saaraa wax la yiraahdo wadanka dadka ku noole ma haystaan yacnihii sustenance, wax la yiraahdo saddexda waqti cuntadoodii ma helayaan, yacnihii meesha seexanayin ma helayaan, dadka wadanka ku nool oo dhan ma helayaan. Sidoo kale qofka naf ahaan ma lagu ixtiraamaya hadhow toole, yacni xorriyad qofkani ma leeyahay, waxaan doonaan ku baran karo, halkan doonaan ka shaqayn karo. Dabadeed halkan maxaad arkaysaa? Waxbarashadii waxaa la raaciyay maxay tahay? Cuntadii. Markaad cunto hesho, eed shalta meel la seexda hesho, eed waxbarasho, eed caafimaad hesho. Markaas aad iyo aad bay waxda dhaqankeeni horaa kuley inaga haddii Soomaalihan yaraadka oo dumarka yara cadaadin jiray, iyadoo diinteenu ogoshahay inay dumarka wax bartaan oo diiniyan iyo maadiyanba waxay baran karaan bartaan, haddana ayuu dhaqankeenu ahaa dhaqan aan laga doorbidi jiray hablaha.
Mid dabraya
Waxaa igu maqaalaan maqlay, inkastoo anigu goobjoog ahayn oon dhegeysan, waxaa la raadi Hargeysaaba laga saari jiray hees odhan jirtay: "Ninkii inantiisa iskuul ku dara inay ibtilowda miyaanu ka baqanay, ninkii inankiisa iskuul ku dara inuu aflaxayo maanu ogeyn." Dabeed halkan maxaad arkaysaa? Dhaqankeeni inuu yahay dhaqan dumarka u ogoleyn inay wax bartaan. Laakiin anigu waxaan aada u jecelahay inay hooyooyinku aada ugu dadaalaan inay simaan inankii iyo inantii xaggii waxbarashada. Waa iyaduna xaq bay leedahay inay waxbarato, inay caafimaad hesho, wixii oo dhan. Marka inaanay mujtamaceenu aanay inamada ka doorbidin hablaha. Waliba dee markii qurbaha la tegay, waxaa la berigii hore dee reeruhu rag inamadii jeclaayeen. Markii dambe maxaa soo baxday? Inay reerkii inan u dhooftay ay ka horumaraan reerkii inan u dhoofay.
Oy waxa hayse usoo dirtay.
Yacnihii inantani.
Haddii ay shaqaysato, lagama yaabo imka anigoo shaqaysa haddii hooyaday u baahan tahay lacag inaan halkan akoon ku rito, tiraahdo waxbaan save garaysanaya. Marka ugu weyna de waalidkaagiiba muhiimada ugu weynaad siinaysaa, waxaan ku uri gurigaagiibaad siinaysaa. Dabadeetana inanta marka la wax la baro, yacnihii waxaan aaminsanahay reerkooda inay iyadu waxa ugu badan kusoo celinayso. Dabadeetana weliba fariinteedan xaggan u marinaya bulshada waxay tahay inay hablaha aada waxbarashada loogu dadaalo, waayo waxaan u baahannahay mujtamaceena inuu noqdo mujtamac waxbartay, waayo waa marka dadka wadankeenu uu isku filnaansho gaari. Qofkan markaad waxbarto, isagaa qof ahaan dhismaya, laakiin markaan waxba baran wuxuu qof kalu ku tiirsanaanayaa weligii. Dabadeetana maalintay cinda daruura saan kuusoo sheegay timaado amaba ay timaadaba, yacnii qofkan inay dan keento, hadduu xataa nin lacag la guursado, maalintii dantii keento ama odaygii dhinto amaba uu dhibaato kala galo, maxabuubta inay iibsaa meesha imanaysa. Dabeetana Yacnihii meel ayna u qalantayna fadhiisato aanay u qalanto ayay tegaysaa markan ay wax barato.
Oo hawl baa kusoo baxsanaysa.
Marka fariinteedan weliba maanta aadka u gudbinaya waxay tahay in hablaha waxbarashada aada loogu dadaalo, Haddii diiniyan iyo maadiyan labadaba.
Waa hagaag. Waa hagaag. Laakiin Ugbaday, in markaad aragto dumarkii aan iyagu waxba baranin, aqoonta lahayn, intii aad nafis ku jirtay weli ma buuqatay oo ma xidhiidhisay dumar aan lagu yidhi dumarkaasi waxbarashay u baahan yihiin laakiin ma helin?
Wallaahi horta inta badan waan markaan shirarka la qabanaya xaafadaho kale la tegay waan arkaa dumar aan waxba baranin. Sidoo kale waxaa jira ururo kamida dalada Nafis oo iyagu qudhigooda bixiya waxbarashada oo dumarkan waaweyn hadday noqoteen se wax u qori lahaayeen, se wax u akhriyi lahaayeen. Marka anigu waan wacyigelinteeda waan ugu daraa inay qofku yacni marka waxbarashada la joogo age kuma xidhna iyo da' kuma xidhna waxbarashadu, xilli kastuu taaganta waxbaad baran kartaa. Dabeetana inta badan waxaan ku dhiirigeliyaa markaasoo kale inay waxbarasho ay raadsadaan, inay magaceeda qori karto, inay wax ifan xataa ay baran karto, waxay ku cilmi yar ay ku shaqa dawaarkii oo kale haddii la baro waa qofkii waa aqoon baa la siiyey.
Dawaarkii, waxyaabo yaroo kale, cunto karintii.
Haddii cunto karintii barato, wax badan bay sameynaysaa. Hadday xinihii barato, waxyaabaha ugu qaalisan iminka marka hablaha aan la kala helinba.
Waa run.
Dabeetana maxay taasi keenaysaa? Inay Ha qofkii isagoo waxba aqoon lahayn in la siiyo yacni xirfad uu hadhow tole xataa ku shaqo tegi karo.
Ididii la gasho.
Markaas aad baan u jecelahay inaan ku dhiirigeliyo had iyo jeer haweenku inay wax bartaan, kuwa wax bartayna inaanay ka hadhin. Marka dhibaatayna haysta waxay tahay inay hablo waxbarashada ka hadhaan. Waxaad arkaysaa kalaaska koowaad marka la qoro hablihi inamada inay isleekaadaan ama habluu badan yihiin. Marka aid laga baxo hablihii inay yaraanayaan, marka secondary laga baxo inay siiyaan jaamacaddii inay in yar kusoo gelayaan. Inkastoo imika maasha Allah sanad bankan macalimadan jaamacadda sanad waxaan arkaa habluhu inay kasii badan yihiin, waxaan arkaa habluhu inay inamadii ka dadaal badan yihiin xataa. Oo imika marka qofka ugu sare jaamacaddu kale la eegayo inta badan habluhu meel aanay soo gaari jirin ay gaadhaan. Marka had iyo jeer waxaan jecelahay inaad had iyo jeer waxbarashada taagan tahay ma dhammaato, inaad sii korsatid. Ta kale inaanay waxbarashadaadina noqonin mid maadiyo keliyaata, inay Diintina muhiim muhiim waa wata aasaasiga, waa wata aakhira ku anfacaysa.
Ee diini ka dhisto.
Waa ina waxaad u baahan tahay in waalidku xataa markay caruurtooda waxbarashada ay geynayaan inaanay maadi keliya geynin. Ilmaha waxaa u muhiima in lagu barbaariyo diiniyan, inuu isagoo qur-aankii garanaya, inuu isagoo waxay garanaya, in kadib iskuulkii lagu daro, kadib waxbarashadiisina kalena uu wato.
Waa hagaag. Laakiin inta badan dumarka waxaa lagu dhaliilaa, laabteeda xidhan maanta, waxaa lagu dhaliilaa dumarka inta badan isma soo saaraan hadday tahay xagga siyaasadda iyo horumarkaba. Taa maxaa ka jira, Ugbaaday?
Wallaahi horta inkastoo aan xagga siyaasadda dadka u dhulka dolo lahayn oonan weli meel xataa lagu kaambeyn garanaynin aanan istaagin, haddana dumarka iyaga dhexdoodaas waxaa jira qodobo kaloo ka muhiimsan. Bulshadeenu maxay wax u doorataa? Maxay wax ku doorataa? Wax doorashadeenu maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay wax qabiil la yiraahdo. Dabeetana markan qabiil la yiraahdo, reerkii baa fadhiistaa. Hadday xildhibaan noqoto imika haddii jir ku guuldareystaan dumarku way isu soo sharaxaan, han way yeeshaan, meeshii way yimaadaan. Dabadeetana aayar baa waxaa fadhiisanaya caaqiladii reerka. Dabeetana waxaa la odhanaya haddaan reer hebel nahay ninkaasaan isku raacnay.
Marka inantii wargad guuray.
Dabadeetana inantan waxaa laga dhaadhiciyey inay reer hebel tahay, waa intay dhalinyarta tahay ya. Dabadeetana inay reer hebel tahay, dabeetana waxaa haddaan reer hebel nahay ninkaas inoo sharaxan, waa in ninkaa la soo saaro. Dabadeetana Inankii baa loo codaynaya. Inantii maxay codkii ku weyday? Because inankii baa laga doorbiday. Haddii xataa inan tahay, waxaa la odhanaya marka la guursa reer kale la qabanaysa ciddii guursatay. Oo beri aan daawanayay labadii dumar ahay baarlamaanka kusoo baxay ama gabadhii codka kusoo baxday baarlamaanka marka hadlayna Boorama kasoo jeeday. Waxa iiga caawiyey inaan ku guuleysto waxaan reerkan u dhaxay iyo reerkan ka dhashaa isku mid ahaa. Marka Waxay u xisaabsan waa inantiinida markaad u dhaxdo, laakiin aniga marka meel kale kasoo jeeda, odaygana meel kale noqdo, markaan reerkii codi siiya, waxay ugu oranayaan dee markaad naga tagto reerkan kalaad noqotay.
Hadafay wada qaateen. Reerkaas
Reerkii kale markaan codisana waxay oranayaan dee ina reerkaa kasoo jeedaa tahay. Marka inta badan dumarka wax dhibaatooyinkaasa haysta iyaga dhexdooda intaan la gaadhinba, yacni wixiibaa ku salaysan reer hebel.
Marka dhexda ku dhexaysa. Waa hagaag.
Waxaan wax ku dooranaa reer hebel. Dabadeetana reer hebelna waxay ku oranayaan nin baa dee xaqooda soo dhicin karaa.
Ee gabadha waxba ma soo dhicin karto.
Dabeetana inta badan challenge taasaa ka muhiimsan inay dhexdooda isa soo saarin, waayo bulshadiibaaba ayaan u dhisnayn inay dumar inay wax ku doortaan waxqabad. Imka markaan aniga halkan soo istaago, inaan soo istaago xalay wada doona isagooman jaamacadba kasoo bixin, in la yiraahdo isaga inankii waa reer hebel, hala siiyo codkii. Qofka markaa intan gaadhayna inaan ku dooranayno qofkan muxuu yahay, muxuu bartay, muxuu qaban karaa, hadhow muxuu keeni karaa, intaan intaa ka fikirayno oon halkaa gaadhayno, I think inay dumarku saaska uga dulmanaan doonaan.
Oo inta yacni dumarku ay awoodda helayaan, laakiin inta badan waxaa la sheegaa hataa kusoo guulanaysan lahayd kursiga amba heli lahayd inaanay walaasheeda lamidkii aanay soo saareen, oy odhanayso oo iyada laftigeeda uga fadhiisanayso. Taa maxaa ka jira?
Taasi waxay tahay
Ma isku duubni xagga dumarka abaa oo iyaga aan isku duubnayn marka hore aan lahayn xidhiidh?
Aan waxaan aaminsanahay inay tahay horta marka gabadhu ay xil qabato, haddii wasiir loo magacaabo, haddaad baarlamaanka gasho, haddaad meel gasho, waa inaad had iyo jeer lagaa dhex arkaa dumarkii, adigoo hooyo danyaro u doodaya, adigoo dumarkii ku dhex jira, adoo xaqoodii ka hadlaya, adoo la caafimaadkoodii hala siiyo. Laakiin markaan intaan gala xukuumadii aan magacayga wax dumar laylaa laga waayo, aan hadha tolo beritara cooda siiya, maxay ku waxaan markaa aaminsanahay in haddii inteena role modelka ee maanta ku jirta siyaasaddu ay dumarka aada arrimahooda, imika dee baarlamaankeena gabadh kaliyaaba ku jirta, haddana haddii ay markaste arrimaha dumarka moshina horkeento, hooyooyinkan suuqa fadhiya aan haysan meel ay cadceed ka fadhiistaan in wax loo sameeyo, inay arkaan dumar u doodaya, hooyadna waxay dareemi lahayd gabadhan baa baahidaada garanaysa, dan gabadhan u codee baahida iyada wax ku qaban doontee. Laakiin markay isku xidhnaantii dhexdooda la waayo, deetana waxay odhanaysaa tii yara miskiintahayd halkan joogtayna dama iyaduba meel sare igu gaadhaysa. Dabeetana taasay ka iman kartaa. Marka had iyo jeer waxaa lagaga bixi karaa waxay tahay inay dumarku markay tagaan ay dumarkii matalaan. Haddii wasiir lagaa dhigo, haddii baarlamaanka geshid, haddii aad tahay meel kastood xil ku hayso, inaad maadaamood baahidii og tahay qolada dadka wadanka ugu yacnihii dhibaataysana ay dumarkii yihiin, in dee aad ku darsato had iyo jeer arrimaha dumarka aad aada uga hadasho, iyaga dhex timaadad, ogaato baahidoodii, yacnihii aada wareysato, maxaan idin qabtaa, maxaad u baahantihiin, maxaan yaan halkeen kuu raaca, gabadhii danyarkaad u doodo. Waxaan aaminsanahay beritoola dumarku dumar wada codayn doonaan.
Waa hagaag, waad leedahay way is wada caawin doonaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku dhownahay gabagabada barnaamijkeena Hodan iyo Haweenka oo ay marti igu ahayd Ugbaad Axmed Xaashi. Ugbaaday, fariinta u dambeysa ambaba su-aasheeda u dambeysa adiga ayaan ku siin lahaa. Maxaad kaga tegi lahayd haween weynaha dhammaan ku daawanaya adiga?
Waxaan kaga tegi lahaa yacnihii hooyooyinkaan weliba la hadlaya inay yacnihii waxbarashada ay aada muhiim u saaraan, inay hablahooda waxbaraan sida inamadoo kale, inay hooyadu ku dadaasho inanteedu. Waan oga hooyadu inantii bay caawinaysaa oo gurigii ay hawsheedii ka caawinaysaa, haddana inay waqti ay haddii doonto hablo waxyaabaha ka habsaaminaya waxaa kamid a waxbarashadii ama inanku uga dheereynaya. Inankii inantiyo waxbarasho wada tegaya, markay quraacdiisa diyaarisay, dharkiisa hagaajiso, waxay noqonaysaa inay habsaanto maalin kaste, inay casharkii waqti u weydo. Dan kadib markay casharkii garan weydo, desra kalaaskaad ku ceeboobi doonta.
Ay isagii diyaariso.
Aan haddii waalidiintii nahay, weliba waalidka dumarkaan nahay, in waxa keliya horumar lagu gaari karaa ay tahay waxbarashada, aqoontii, in aan caruurteena inagoon kala jeclaysanaynin habliyeynamaba, inaan maadiyan iyo diiniyanba, weliba inagoo diinta xoogga saarayna. Waayo ilma haddaad diinta barto hadhowto, laakiin haddaad maadi keliyaata ka dhisto, wuxuu noqonayaa dee inaanu salaadiisa loo tukada garanaynin. Marka inay caruurtii waxbarashada loo simo marka koowaad, hadday habliyo haddaynama noqotoba. Sidoo kalena marka labaad, Yacnihii ay diiniyan inta badan caruurtoodii kula dadaaleen, diintii la bara ilmihii yaraa. Waa ilmahan yari waa kii Nabi alai salaam lahaa, markaad dhimato saddex baan go-aynin. Maxaa kamid ahaa? Waxaa kamid ahaa sadaqa jaariya. Waxaad hadaad ceel qoday oo kale, hadaad geed beertay oo kale, dadka ceelkaa ka caboo dhan sadaqad baa kaaga soconaysa.
Iyo ilmihii yaraa
Ilmihii aad dhashay oo kuusoo ducayn, waladu saalix buu ayuu Nabi salaam yiri. Marka waladka saalix muxuu ku noqon karaa? Markaad diiniyan iyo tarbiyad fiican aad siiso. Laakiin walad aan isagii salaadiisa loo tukada garanay, markaad dhimato adiga suu kuugu ducayniba.
Kuma anfacaya.
Dabadeetana in taana lagu dadaalo, amaba inuu waalid ka tago cilmi lagu inta macalin oo kale noqoto, Qur-aanka beri jirtay, yacni cilmi lagu naafica inaad ka tagto. Dabeetana maadaama awlaadu muhiimadaa leeyihiin, waxa keliya inoo soconaya markaan dhimanana inay yihiin inaan caruurteena iyadana kula dadaalno inaanu diinta ka dhisno.
Dumarkiina.
Dumarkiina waanigaa eriyaga fariintooda waa in hablaha waxbarashada la waa inaanay yacnihii aanay meel isku xadidin horumarkooda, inaad odhan kar halkaasuun baan gaari karaa. Wax kasta waad qaban kartaa, wax kasta waad gaari kartaa, Ilaahayna la kaasho. Qof walba halkuu doonayana higsigiisa iyo qorshaha lahayd iyo waxaad ku gaari lahaydna samayso. Marka waxaan ku dhiirigelinaya dumarku isku duubnaadaan, inay had iyo jeer yacnihii waxyaabaha u nugulaadaan dumarku, baahida dumarka takaa hooseysa. Kadib deedantaas waxay keenaysaa in mujtamaceena uu noqdo mujtamac isku xidhan. Dabeetana waxyaabahaasaan kula talin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka ood ka daawataan TV-ga caalamiga Saab TV, xaruntiisa ma ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaan u mahadnaqayaa Cumar Afgooye oo iga caawinayay dhanka kamarada iyo weliba farsamadaba. Waana Hodan Isxaaq Jibriila. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad mahadsantahay.
Wacalaikum salaam.